Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaan diiradda ku saarnaa sheekooyinka arrimaha xanta ee suuqa Yurub ka jira, maadaama suuqa gabagaba uu yahay, laga bilaabo 1da Februaayo uu xirmi doono. Sidaa darteed waxyaabihii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa. Ciwaanka weli waxaa haysta ciyaaryahanka Ingiriiska weerarka ka ciyaara kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Shabakada caanka L'Equipe waxay daabacaysaa in Paris ciyaaryahankan ay ku heli karto 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound lacago u dhexeeya. Manchester Unitedna culeyso dhaqaale ay haystaan dhanka marka laga fiiriyo UEFA Champions League group stage inay ku hareen, mushaaraadka ciyaartooyda kooxda ee dhimeysa iyo siyaasadda ninka kooxda iibsay Sir Jim Ratcliffe oo ku aadan isbedel xoogan in la sameeyo, iyo toddobaadkan oo ay jirto in mar saddexaad Rashford uu sameynaya 12-ka bilood ugu dambeysay in kooxda uu kasoo daahay naadiga koowaad laga reebay. Waxaasoo isbiirsaday, L'Equipe waxay leedahay wax kastaa dhici kara in Paris ee Rashford qaadato maalmaha suuqa ka harsan ama xagaaga uu ku biiro. Halkaas waa hadalhayntii xanta ugu dambeysay, laakiin Erik ten Hag hadlay, sida Fabrizio Romano page-kiis ku qoran waa ujeednaa. Ten Hag wuxuu dhahay chapterka uu soo xirmay, Rashford qalad ugu galo dhahay, qaladkiisana wuxuu dhahay raaligelin uu baxshay arrinkaas. Wuxuu dhahay marka waa arrin internal u xalin doono, inuu fariisto, inaan ciyaarsiino, inaan ciqaabno waa another case, laakiin waxyaabihii uu sameeyey darteed aa loo diraa wax ka jirta malaha, Erik ten Hag ka dhawaajiyay. Marka waxaan qaadan karnaa marka macalinka hadalkiisa ayaa reality u dhow oo ku aadane Marcus meelna uma socdo, inkastoo laga raba Ingiriiskan culeysada saaran uu iska dejiyo, warwareegan u dhaafo, focuska uu saara caawinta kooxdiisa Manchester United. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp ayaa wuxuu ka hadlay Moises Caicedo fursadii ku dhaafay iyo Jude Bellingham xagaagii uu rabay. Klopp wuxuu mar kale dhahay: hadalka aan dhaho dhahay waan ku nasiib badan inaan Caicedo qaadanin ma ula jeediyo ka dhawaajiyay tayadiis inay xuntay, laakiin wuxuu ka wadaa nasiib wanaag ciyaaryahankii aan rabna waa heli waana 100 milyan ka bixin rabnay. Markii aawanan wuxuu dhahay kuwii aan qaadanay sida Wataru Endo kaleeto kooxda kusoo biiray iyo Szoboszlai iyo Mac Allister oo haystay, kuwaasaa wuxuu leeyahay hadda kooxda wax fiican u qabtay. Marka waa ku nasiib badannahay inaan Caicedo qaadan waan, wuxuu ka wadaa koox fiican dhistay, laakiin ciyaaryahanka xun kama wadiyu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay isku dayay Caicedo inaan ku qaadan waa suurageli waasi, sababta wuxuu dhahay heshiis wuxuu hore ula gaaray Chelsea, taasaa noo diiduulay inuu yesna dhaho, saasuu nagu diidu dhahay. Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa hadal Klopp wuxuu kusoo beegmaa xilli Liverpool caawa xilliga dambe ee la ciyaari doona naadiga Chelsea kulan ka tirsan English Premier League. Sidoo kale Klopp wuxuu qirtay in Liverpool ay rabtay qaadashada Jude Bellingham, laakiin wuxuu dhahay market wise markii aan filin lacagta waalida ee Dortmund ku dooneysay iyo asiga xitaa Spain dhankaas u jira aadista kooxda Real Madrid, waqtiba iskama lumin. Wuxuu dhahay bareegan jiidanay lacagta ee Bellingham ku rabeen Liverpoolne oo waa suurtageli waa, sababtoo Dortmund 115 milyan lacagta euro waxaa siisay naadiga Real Madrid, lacag kale gadaal laga bixin doono. Lacagtii Bellingham ee Liverpool ugu talagaleen Szoboszlai iyo Mac Allister ay kusoo qaateen, saasay isku aboosteen. Marka Klopp admit it wuxuu sameeyey qirtay inuu Bellingham rabay, laakiin market wise markuu arkay meeshu ka kacay inuu iska daaye. Caicedo wuxuu leeyahay ku nasiib badan iska dhaafnay, sababta wuxuu leeyahay kooxda waaba toostaba, ninkan waa ka maarmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferkii sheekooyinka jira qeybka ee macalin Xavi Hernandez. Waxaa la English Premier League inuu shaqo ka hela laga yaabaa, iyadoo qaar kamid ah kooxaha EPL baadigoob ugu jiraan, sida shabakada caanka ee France Football ee daabaceyso. Macalinkan Barcelona uu macsalaameynaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaa, aan ka warqabno asigana si rasmi uu shaaca kaga qaaday by June in uu ka tegi doono. Haddaba shabakada caanka ee lagu magacaabo Football, dabcan Football Spania, waxay daabaceysaa in Xavi mustaqbalkiisa uusan dhulka dhici doonin, xitaa Inter Miami baadigoob ugu jirta waa soo qaadanay. Middle Eastiga, Sacuudi Carabiya baadigoob looga jira kooxa ka dhisan, laakiin hadda waxaa leeqa inuu ku laabto gudaha Qatarna meesha lagama saari karo. Laakiin hadda waxaa lee qaar kamid kooxaha EPL ayuu dalab ka haystaa dhankaas iyo Premier League, xitaa waxaa lee Bundesliga Jarmalku dalab ka haystaa iyo Serie A-da. Hadda marka Xavi maxaa laga rabaa? Ninka nin dalabyo badan haysta, dhulka ma dhaca hadduu Barcelona ka tago, waxaan isleeyahay meelo kale uu ka qaraaban doonaa. Dhinaca kale Barcelona waxaa le gebi ahaanba waxay meesha ka saareen rajada yar oo ku aadan Joao Felix qandaraaskiisa amaahda joogto in laga dhigo. Culeyso dhaqaale wuu jiraa iyo isagoo sii dhaawacmay, xitaa waxaa le Abriil ilaa Abriil inuu soo laabta laga yaabo. Saa darteed marka Felix dhaawaciisa waxay ka dhigan tahay ninkan toos ee Barcelona isaga dhaafi doontaa, sida shabakada AS ee daabaceyso. Ciyaaryahankan xilli xun u dhaawacmay, kulamada la ciyaari doona Champions League wareegga 16aad kooxdiisa ma caawin doono. Sidoo kale tan waxaa le Felix asigana way adkaan doontaa inuu sii joogo dhankaas iyo garoon Camp Nou haddiiba labada lug kooxda Napoli ee wajahan uusan ciyaari karin. Xitaa haddii usoo baxaan quarter final, waxaa le waxay u badan tahay Felix inuu maqnaan doono. Sida sidoo kale shabakada ESPN aan kasoo xiyin karna, ayadan waxay leedahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan labada kulan ee Champions League kulamada kale markii laisku daro almost waxay u badan tahay toddoba kulan, sideed kulan inuu ka maqnaan doono. Wuxuuna qayb ka noqona liiska ciyaartooyda kooxda ka dhaawacan sida goolahaya Marc Andre ter Stegen, Alejandro Balde, Gavi iyo Raphinha, kuwaasoo haatan actionka gudaha garoomada ka maqan. Marka Felix waxaa le soo laabashadiisana lama ogo. Dhinaca kalena markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan Champions League wuxuu shabaqa gaarsiiyey saddex gool afar kulan uu ciyaaray, kooxdiisana ma caawin karo. Heshiiska amaadana way adkaan doontaa in joogta laga dhigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee dhanka transferka qaybka macalinka Carlo Ancelotti ka hadla mustaqbalka Luka Modric. Wuxuu dhahay still waa ciyaaryahan aan la loodi karin, kooxda muhiim u ah.
Ninkaana ka warqabno 38 jirka in Ballon d'Or ku guuleystay. Real Madrid qandaraaska kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay Luka Modric still waa ciyaaryahan aan aad iyo aad ugu baahanay. Modric wuxuu iska jeeday xagaaga dhawaa inuu aado dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna ka doortay inuu Real Madrid lasii joogo 12 bilood. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay ninkan waa club legend, go'aanada la qaadan doono wuxuu leeyahay mid saaran ma ahane maamulkii asigii annaga ka tashan doono haddii naga season uu sii jooga in kale, inkastoo wuxuu mar kastaba halkan ee gurigiisa ay tahay. Ninkan tayada wanaagsan kooxda Madrid saasay tahayna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dabcan markii la eego seasonkan oo kaleeto kulamo kala duwan ciyaaray, ayadoo 13 kulan lagu soo bilaabay kulamada qaarkood ee kooxda ciyaartay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay marka la fiirsho wadarta guudna ilaa iminkana ee 24 kulan uu ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. Laakiin sida hore Modric uma aana joogto uma ciyaara, ka warqabnaa inta badan kursiga keedka ayuu fadhiyaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan fadhino dhanka dabcan waxaan soo qaadanaynaa kooxda Atletico Madrid. Ciyaaryahanka lagu cadaaga lagu magacaabo Gabriel Paulista hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal ayay hadda si free kusoo qaateen, wuxuuna ka tirsan yahay naadiga Valencia. Kooxda Atletico Madrid oo Diego Simeone hogaamiya u baahan difaac dhexe, ayadoo haddana waxaa le ciyaaryahankan ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale tan waxaa le ciyaarta qiimo badan sababta usoo qaateen Gabriel Paulista waxay tahay dhaawaca Cesar Azpilicueta oo naadiga ka maqan iyo sidoo kale Caglar Soyuncu, daafaca Turkishka oo asigana amaah lagu dhiibo Fenerbahce aada awgeed. Hadda waxaa le markaa waxay soo qaadanayaan ninkan tayada wanaagsan Gabriel Paulista oo kooxda kusoo biiraya. Sidoo kale tan waxaa le mushaar jabanna way siin doonaan. Marka Paulista wuxuu kusoo biiray kooxda Atletico Madrid, heshiiskana kala baxna ayuu noqonaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban markii aan firino transferka qeybka ciyaaryahanka daafaca ka dhel Jarmalka ee World Cup winnerka Jerome Boateng wuxuu imaaday gudaha Talyaaniga naadiga Salernitana tijaabo caafimaad u mara, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Boateng waxaa la hadlay tababara Pippo Inzaghi oo ka codsada kooxda inuu kusoo biiro. Hadda waa free tan iyo bishii July markii qandaraaska uu kula jiray kooxda Lyon uu ka dhacay, wax naadi ma uusan haysan Boateng. Saa darteed marka Jerome Boateng wuxuu ku biirayaa naadiga Salernitana, heshiiskan waa kala baxan haddii uusan tijaabada caafimaad ku dhicin. 10 sano qurux badan wuxuu kusoo qaatay kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale tan xulka Jarmalka waxay daafaca ka wada ciyaari jiray Mats Hummels, koobkii adduunka 2014 ay ku wada guuleysteen. Waxaa kaga horeysay xilligiisii Bayern naadiga Man City uu ciyaaray, laakiin CV-giisa quruxda badan kooxda FC Bayern Munchen uu yaala, maadaama 10 sano isku xigto Bundesliga Jarmalka uu la qaaday. Shan jeer wuxuu kula guuleystay DFB Pokal Cup, laba jeer wuxuu la qaaday Champions League oo kale ahayd sanadihii 2013 iyo 2020 kula guuleystay. Marka Boateng well experienced ayay kooxda Salernitana gacanta kusoo dhigeen sida Gianluca Di Marzio xaqiijinaya. Dhinaca kale waa rasmi ciyaaryahanka lagu magacaabo Politano isagana qandaraas dheer wuxuu la galay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Talyaanigan garbaha ka duula Matteo Politano qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu kooxda si fiican u caawiyo. Xagaagi Janaayo 2020 uu kaga soo biray markii la fiirsho Serie A Talyaaniga uu imaaday dhankaas iyo Napoli, markaas Inter Milan kasoo qaateen heshiis 2 sano amaa ah. Ugu dambeyntiin heshiiska joogto waxaa laga dhigay 2021, qandaraaska wuxuu sii gaaray haddana markii dambe June 2025, haddana qandaraaskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Inkastoo dhowaan ay jireen qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabi inay soo dalbadeen, gaar ahaan naadiga Al-Shabaab oo kale, wuu iska diiday oo kooxda Pertenebo ayuu sii joogi doonaa. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 20 kulan oo Serie A Talyaanigu saftay, lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey, una sii dheertay goolal kale uu Champions League ka dhaliyay. Marka Politano waa rasmi kooxda Napoli oo qandaraas dheer u saxiix ciyaaryahankan lugta bidix ku ciyaaro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus oo soo qaateen ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Carlos Alcaraz oo 21 jira, kana soo qaateen naadiga Championship ka ciyaarta ee Southampton ayaa lasoo bandhigay. Argentineska qadka dhexe ka ciyaara sida uu marwada duqda u caawin karo iyo qarashaadkii kusoo qaateen. Sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo, Juventus waxay bixinayaan lacag gaaray 3.74 milyan oo euro fakta koowaad amaah ay ku qaadanayaan. Sidoo kale xilli ciyaareedka markuu soo ilaadan waxay haystaan option ku aadan inay ku iibsan karaan 49 milyan oo euro, taas oo ay ka dhigantahay wadarta guud ku dhawaad 53 milyan oo euro ayaa kaga bixi doonto keenista ciyaaryahanka lagu magacaabo Alcaraz. Marka Alcaraz wuxuu xalin doonaa dhibaatooyinka Juventus ee qadka dhexe ka jiro, maadaama ciyaaryahankan in muddo dabcan ee baadigoob ugu jiraan Juventus. Sidoo kale tan agaasima Giuntoli missionkii ahay inuu Allegri ka farxiyo u keeno qad dhexani uu ku guuleystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa akhyaari sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan fiiriyay. Kooxda Arsenal waxay la xajoonaysaa naadiga Corinthians oo gudaha Brazil ka dhisan sidii ay ku siin lahayn ciyaaryahankooda Marquinhos. Globo Esporte daabacaysa 20 jirkan garbaha ka duula waa Marquinhos inuu dib ugu laaban doono gudaha Brazil. Sidoo kale tan waxaa laga soo celiyay naadiga Nantes oo bilowgii xilli ciyaareedkan amaah lagu siiyey, haddana Gunners Marquinhos dhankaasi Koonfur America ka tuuraan sida lasoo daabacay ama la xaqiijinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan waa rasmi oo sawirkaana hadda ugu dambeeya laga soo bandhigay Gabriel Paulista. Atletico.
Madrid kusoo biiray si transfer oo free an, wuxuu kaga imaaday Valencia. Difaacana dabcan wuxuu xalin doonaa dhibaatada Simeone ku xiis dhanka daafaca kees. Marka sawirkaasa soo dhacay oo update ugu dambeeya idinla wadaagay. Dhinaca kalena Chelsea waa ka dhab wiilkooda Andre Santos inay amaah ku siiyaan naadiga Strasbourg oo gudaha Faransiis ka dhisan. Ciyaaryahankan bilow xilli ciyaareedkan waxaa amaah lagu siiyay Nottingham Forest, laakiin inta badan keeda lagu hayay, lama ciyaarsiinin. Blues hadda dib ugu soo laabtay. Sidoo kalena Evening Standard waxay daabacaysaa 19 jirkan hadda inuu aqbala asigani dhankaasi French Ligue 1 inuu aado, Strasbourg uu ku biro. Sidoo kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karno waxaa qeybka dhanka transferka markii aan eegno, kooxda Spurs ayaa la sheegay maalmaha ugu dambeeya suuq, waa maanta iyo Britain, inay isku dayi doonaan qaadashada Dominic Solanke oo weerar kaga ciyaara markii la fiirsho Ingiriiska iyo kooxda Bournemouth. Ciyaaraankan waxaa dultaala 50 milyan oo pound. The Sun waxay daabacaysaa Spurs wax kasta ayay sameyn karaan, sababto eh Ange Postecoglou wuxuu maamul ku qalqaalinaya in 26 jirkan loo keeno si kooxdiis afarta sare ugu dhamaystaan top four. Ay aaminsan yihiin haddii ay helaan ninkan inay ku dhameysan karaan. Spurs loolanka xilli ciyaareedkan ay ku jiraan waa mid muuqdo. Macalinka Australiankana shaqo fiican oo kooxdan ka qabtay. Akhyaaree, barnaamijkana Live Transfer Update intaasoo nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.